Ma og tahay salaada subax ee fajarka ah nabigeenni calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadka ilaaliya ee u soo guureeya, maxaan ku idhaha, nuur taama Alla inuu siinayo? Subax dhexdeer oo aan salaada subax masaajidka usoo socday baa waxaa iga horeeya nin oday ah, da'diisu waa 90 jir baan isleeyahay da'da, gudcurkaas wuu gurigiisa ka soo baxay, wuu soo weysaystay, way hor socdaa. Marka waa eegaya nafsadayda, xadiiskan baa kusoo dhacay. Waa 90 jir, Ilaahay baa og da'diisu. Socodka waa ku dhib, waa roobabow, biyaa fadhiya meelaha, toosh yar buu ifsanaya. Markaasaa waxaan idhi adhaafin bal inta masaajid ka tegayo, tartiib buu u soconaya. Muxuu leeyahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah. Daba socdaa, cid ka horaysa iyo cid daba socota ma dareensana. Waa shay itaalka iyo da'da waad yaabaysaa. Ilahay addoomihiisa dad baa ku jira, dad baa ku jira Ilahay addoomihiisa. Aan adduunyadu micno la lahayn baa ku jira. Kii dhalinyarada ee caafimaadka qabayna waa iska hurda ah. Ninkaa 90 jirka ah ee da'da ah wuxuu doonaya adigu ma doonaysid miya? Wuxuu ka baqanaya kama baqanaysid miya? Kama baqanaysid miya? Isweydii.